Oo dhalinyaro anu waan kula talina horta laba buug inuu akhristo, dhaqaalaha ka akhristo: Rich Dad and Poor Dad, aabbo faqiira iyo aabbo qani ah, iyo buuggan Ninkii Baabila Uga Hantida Badnaa. Labadan buug waa laba buug aan odhan karo wax badan bay kusoo kordhinayaan qofka dhalinyarada ee bilowga ee doonaya inuu hanti samaysto mustaqbalka. Waxaan rajeynayaa inaad toddobada qodob wax badan idinku soo kordhin doonaan. Soo dhawaada, ha hilmaamina channelka inaad kusoo biirtaan, sidoo kale inaad like-ta saartaan muuqaalka si uu dad badan u gaadho. Soo dhawaada, waxaan bilaabanaa toddobada qodob, midh midh baynu la soconaynaa. Wayna ka haddaynu soo qaadano xeerka koowaad ee toddobada xeer ee qofku hantiilo ku noqon karo hadduu raaco, wuxuu noqonayaa bilow inaad wax kaydsato. Halka ay ka bilaabmayso inaad hantiilo noqotaa waa kaydka aad dhiganaysa weeye. Qof kastaaba intuu qofkan kale ka kayd badan yahay ayaa hadhow toole mustaqbalka dambe uu ka hanti badanaya, xataa caqli ahaan markaad u eegto. Marka waa inaad wax kaydsato wiina leeyahay xeerka koowaad.